War kalamaaney, ninbaa waxa uu qabayaa la yidhi haweenay ay qaraabo ahaayeen. Reerka ay labadoodu ka dhasheenna waxaa ku dhici jiray cudur la iska dhaxlo oo ah in qofka marka ay da'diisa weynaato uu maqalkiisa sii daciifo. Ninkii waxa uu ka shakiyey in xaaskiisa maqalkeedu sii daciifayo. Markaas buu inta fekeray kadib dhakhtar u tegey. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi, waxaa jira qaab fudud oo aad ku ogaan kartid isbeddelka ku dhacaya maqalka xaaskaaga. Ninkii waxa uu yidhi, dhakhtar, waan samaynayaa iyo ii sheeg. Waxaa la yidhi, meel 5 mitir u jirta istaag, codod dhexdhexaad ah su'aal ku weydii. Haddii ay kuu jawaabi weyso, u soo dhowow 4 mitir u jirso, kadibna isla su'aashii ugu celi. Haddii ay kuu jawaabi weyso, mar kale u soo dhowow ilaa iyo intay kaaga jawaabayso arag. Sidaasaadna ku ogaan kartaa heerka uu marayo maqalkeeda. Ninkii sidii buu sameeyey oo xaaskiisa jikada ku jirto u yimid oo qada karinaysa. Intuu 5 mitir u jirsaday buu wuxuu yidhi, macaanay, maanta maxaad inoo karinaysaa? Nasiib darro umaysan jawaabin. Waa uu soo sikaday 1 mitir, kadibna waxa uu ku celiyey su'aashii. Mar kale muusan maqal. Waxa uu soo jirsaday haddana 3 mitir, kadibna isla su'aashii uu ku celiyey. Waa tabti. Mar kale 2 mitir uu soo jirsaday, su'aashii yuu weydiiyey, juuqdeeda muusan maqal. Markii uu 1 mitir u jirsaday ee uu aad ugu dhowaaday ayuu su'aashii ku celiyey. Markaasay waxay ku tidhi, xaaji, waa markii shanaad oo aan ku leeyahay digaag baa foornada noogu jira. Ninkii intuu yaabay uu dib iskaga laabtay. Dulucda sheekadana waxaa la yidhi, cilladaha dadka kale aad ka sheegaysid adigaa marka hore u baahan inaad iska baartid.
Waranna waxaan maqli jiray, nin walbaa tow yahow ku moodaa.
Aryaanna waxaan maqli jiray, dhega owdan faraa u dhawaaqa.
Weligeedba waqooyi iyo koonfur isku cudur kuma dhaco.
Arbow, Soomaalidu halkay dawada ka raadinaysa halka laga hayaa waa kala labo. Horena waxaa loo yidhi, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhaye.
Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi, halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkaan degay kala durge.
War nimanyow, siyaasiyiinta Soomaalidu mucaarad iyo muxaafid waa ka siman yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la isku haystaa sida loo qabanayo iyo cidda qabanaysa.
War Soomaalida weli shaba sagaaro bii waraabas iyo waraabas isku gobda jareena. Wali leeray calool baahane cunta waa rabtaa caawimaad nin kale iskumaa noqde.
War nin Xaradheere u socda iyo nin Xamar u socda xaglahoodu waa kala jeedaanaa la yidhi.
Ahey, ili baranjeed horsideasa dheegi jireenin.
War mashquulku badane madayo warkaa ku soo boodine, dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahayaa la yidhi sidii ciidamada shisheeye dalka ay uga bixi lahaayeen, amnigana ay ula wareegi lahayd. Maamul goboleedyada qaarna waxay ku mashquulsan yihiinaa la yidhi sidii ciidamada Itoobiya ay u joogi lahaayeen. Beesha caalamkuna waxay ku mashquulsan yihiin sidii ciidamada ATMIS wakhtiga loogu kordhin lahaa. Dowladda Itoobiyana waxay ku mashquulsan tahay siday u dhaqan gelin lahaayeen heshiiska ay Somaliland la gashay. Somalilandna waxay ku mashquulsan tahay sida ay nabadgelyo ugu qaban lahayd doorashadii Nofembar lagu heshiiyey. Puntland waxay ku mashquulsan tahay siday u hor istaagi lahaayeen dastuurka la dhammaystiraayo. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ku mashquulsan yahay sidii muddada u harsan oo dastuurka iyo u dhammaystiri lahaa sharciga doorashada. Mucaaradkuna waxay ku mashquulsan yihiinaa la yidhi doorashadu wakhtigeeda inaysan dib uga dhicin. Ciidamada xoogga dalka iyo intii howlgalka danaysana waxay ku mashquulsan yihiin sidii khawaarijta loo soo afjari lahaa. Kalamaanna waxay ku mashquulsan yihiin inay tooshka ku aadiyaan hadda meeshay xantu u badan tahay. Soomaali oo dhanna waxaa sugaysa inay hadda dantooda gartaan.
Waar mashquulku waa badan yahay, qof walbana tiisii baa cuslaysaye. Cakuya hawladuun badana ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududnaa.
Waaqlow irkana maroogno dhulkana maroogno ay tiraafna siyaa koomaro hayte.
Warbow madayo, xaaladda waaqle waa ila meeraysee. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay digniin u direen xukuumadda Muuse Bixiyo hadda xisbiga Kulmiye, waxayna yidhahdeen faragelin ba'an ba'an bay doorashada ku hayaan. Hadda iyagoo saa isu haystaan sabay doorashada ku qabanayaan Nofembar. Haddayse wax maqlayaan, anigu waxaan kula talin lahaa, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalmaana idinkaa waxba ogeyn. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay keeneen qalab cusub oo doorashada lagu galaya indhaha codayaasha.
Hayehe, CC camera may dhegsadeen ayakuna?
Doorashada meel dheer araga kugabadaana leeyina.
Horta niman yahow, teendhada doorashooyinka Somaliland halkee ku taallaa?
No waar anigu Baanu leenahay hana habaarin.
War dadka tahriibaan maqli jiray indha iyo faraa laga qaadaahe. Doorashada Somaliland madda tahriibayaal looga shakisan yaha ku jira?
Warbow, maxaad ula yaabaysa haddee Soomaalida oo dhan laba dhalashay leeyihiin, bele kalena waa ku dhex jidhaa.
Warnimayow, hadda ka hor maqaayad Qaahira ku taalla ayaa waxaa isugu yimid Soomaali iyo ajaanib. Markii cabbaar la joogay ayaa dhaqankii Soomaalida waxaa la qabsaday ajaanibta. Kadib iyaguna waxay bilaabeen inay maqaayadaha ku sheekaystaan oo ay dadka dhex galaan. Muddo kadib baa waxaa la arkay Soomaalidii oo marba la soo baxaysa baasaboor. Shalay nin baasaboor Kenyaati ah watay ayaa maanta wuxuu la soo baxayaa baasaboor Maraykan ah mid Ingiriis ah. Kadibna intay ajaanibta yaabeen waxay dhaheen, "Oo adigu sowma tihid ninkii shalay Kenyaatiga ahaa, Soomaaligana ahaa, ee maanta waa maxay waxaad wadato?" Markaasaa waxay ku jawaabeenaa la yidhi, "Nin rag ahi waa kii saddex baasaboor leh."
War kalmaane, warka waad ku waalatiin, waxna ilima sheegi karee. Xisbiga Wadani ee Somaliland qalabka cusub ee guddiga doorashooyinka ay keeneen waa ka shakinay dhaheen, sababtaa weligay mayna aragay dhaheen doorasho indhaha la yska qaadayo.
Waar walla weynayso tii la yidhi, indhahaa ku doogsada, qalbiguna ka sii daran.
Arya Waaqlo, waa dhunsan tahee. Wanla weyn ma ahayn meesha askarigu abtigii ku dilay ee waa degmada Doolow.
War kalamaanay, war ma heshiine, ciidamada xoogga dalka waxay gubeen dooman.
Wardoomaha ma Itoobiya badda ku soo gelaysa?
Hayahee, doomanbur dhacay sida may ahaayeen.
Doombaa marayso baddaan, doombaa marayso, doombaa marayso, majawajaaweysidaa yadheegi jari.
War doomanka ha kusoo degdegin, qaraxyaa lagu qaadi jiree. Howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen Janaale ayaa hub fara badan lagu qabtay, doomankaasi lagu gubay. Waxaana la yidhi doomanka Al-Shabaab qaraxyada iyo dagaalamayaashooda ay ku gudbi jireen. Hadda waa la gubay, lugtii jiilaalena dhaaftay, Allah ka dhigo.
War kalmaana, intaad meeshaan iska fadhidaan, ragna digreetay heleena waa la magacaabay, ragna TikTok ay furteen. Hadda safiirka Soomaaliya ee Maraykanka waxaa loo magacaabay Daahir Carwa, madax ka ahaan jira jaamacadda Simad, hadda kadibna waa ambasador Daahir. Donald Trumpna TikTok ugu furtay soo maxkamad ay ku socoto, 5 milyan followersna waa helay. Hadda idinku meesha maya iska fadhinaysaan?
Aryaa Farxaanoo, ma TikToka waxaad berigoo dhan isla xiijihaysa?
Abdulow, warkanka wiinolakiin sheegi lahay ma jiro. Donald Trump shamuuriya iska bareejay.
Hayaay, taariikhda dunida iyadoo istabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste.
War kalamaana, in laga soo qayliyo TikTok iyo Facebook waa laysaga daba yimid, dad badan in loo xirayna waad ogtihiin. Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlaayey saamaynta xun ee baraha bulshada iyo kicinta loo adeegsado. Yuusuf Garaad oo ka qayb galayna waxa uu yidhi, Soomaalida inta badan baraha bulshada uma adeegsadaan si sax ah, waana taas halka ay qaladka ka taagan tahay.
Warbow, taliyii booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi.
Hayahee, ma dad badan oo TikTokley cusub ahow haddana soo xiray?
War Cabdullow, qaaqlayaala layidhaa kuwa sida qaldan baraha bulshada u isticmaala.
Magaalada Muqdisho baranka dambe ma lagu samey kara muu yidhi?
Warwarka hayga dhexgelin, macallinku idin xidhina. Wuxuu yidhi dhibaatooyinkii iyo kicintii baraha bulshada ka socday waxay saamayn ku lahaayeen amniga dalka, mana aqbali doonno in anshaxumo iyo kicin laga sameeyo hadda kadib. Booliiska howlgalkiisa amarkiisuna waa soconahayaa.
War taliya Macallin Mahdi warkiisa maadnaan dhegaysane. Wuxuu yidhi qofkii wax qaldan baraha bulshada ku faafiya isagoo filtar la'aanan inta sawirnaan soo dhigaynaa.
Antilang ma sabarna kahor ashaandhiligeewaliya.
War Bashiiroo, malaha Puntland aad war ka hayine. Madaxweyne Deni amar uu soo saaray wuxuu ku joojiyey in bacaha lagu isticmaalin deegaanada Puntland, dekadaha Puntland aan laga soo dejin karin, ciddii lagu arkana sharciga lala tiigsan doono, deegaankii dowladnimada ilaalinaynaa uu yidhi.
Buskud dhiigdhiigna malaha kadijiyeewaliya.
Waar takadahayga yaa u maqan?
Arbow, ciidamada Puntland cid kastoo dhisaysa waa soo dhawaynaynaa hadde.
War idinkaa waxba maqlina. Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa u soo shaqo tegay oo ka howlgala hay'ado badan: IOM, IMF, WFP, UN, ATMIS iyo qaar kaloo badan. Waxaana la yidhi Soomaalida xalkeedu waa inay iyada isku tashato oo ay wax qabsato.
Aryaadhaha Samigee Cabdulla ay aydaas ku wareerana waxa uu yidhi: how dhilif iyo dhaaraad lehayn dhaxanta kama dhiciyaan, dhilif iyo dhaaraad lehayn dhaxanta kama dhiciyaan.
War wali fadaasan sheegaa ciidamada Itoobiya Koonfur Galbeed halku biyoy siinku diidni.
Warmadayo, waxaa kaloo la yidhi ummaddii tashawaasi waa loo taliyaa.
Waar wallaweyn, annagu waxaannu idhahnaa jawaan xalig guday oo Berbere tegay baadigoobay.
War kalmaale, waxaan idin weydiinahayaa ururkii lagu biray ee East Africa hadda maxaa ka hirgalay?
Now oo taa maxaa Annaga naga khuseeya?
War horta deentii la cafiyey meeqaan ku helnay?
War cunaqabataynta hubka waa la qaaday, waa tii lalahaaye. Awa dowladihii noo ogolay diyaaradaha iyo maraakiibta iyo gantaalaha, maxay noo sii waayeen?
Aryaadhaha, aniguna waxaan idin warsa lahay, aawa ciidamadii waddamada safka hore lalahay dagaalka Shabaab ay ka qaybgelayaan?
War taasi intaan Itoobiya badda soo damcinay ahayd.
Oo badda ma idinkaa lahaa, annagaa lahayne?
Warkalamaana idinkoon buuqa badinin, Soomaalidu waxaa looga baahan yahay inaysan ku tiirsanaan tala shisheeye, lacag shisheeye, hub shisheeye, ee ay gacantooda wax ku qabsadaan.
Aryaadhaha warya dhammaantiis, anigu waxaan dhihi lahay Soomaali dhoylay horay ma u soconaa.